Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ka duulaya munaasabadda Ciidulfidriga ayaa cafis u fidiyey 14 ruux oo ka mid ahaa maxaabiis ku xirneyd xabsiga Jowhar.
Maanta waa laidin cafiyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle cafis idin fidiyey. Saa darteed waxaan rabnaa inaadan saldhigaan dambe kusoo noqona, bulshada inaad la macaamishaan, aad maaragtay dadka mustaqbalka oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa tihiin, inaad dadaashaan insha Allah hadduu Ilahay yidhaaho.
14-kan maxbuus ayaa saakay ka mid noqday dadkii salaada ciidda ku tukaday qaybo ka mida masaajidada magaalada Jowhar. Qaar ka mid a maxaabiistii la sii daayey ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uga mahad celiyey dib u helidda xorriyaddooda.
Insha Allah waxaan madaxweynaha Hirshabeelle oona cafi, oona leeyahay magac xoolo oona soo xaday oona gatay oona leeyahay cafi. Madaxweynaha Hirshabeelle waa mahadsan yahay intii doo joogto mahadsan. Marka hore waxaa liigu soo xiray xoolo nol oon soo xaday ayaa liigu soo xiray, xoolna hal xab aan qartay, hal xabna waa gatay, inta kalena waa la celi. Taasna madaxweynaga cafi, waana mahadsan yahay.
Maxaa maanta dareemaysaa maadaama aad rabto reerkaada inaad la iido?
Haa, insha maanta waxaan dareemayaa inuu reerkaliidaan rabaa intuu Ilaahay ramaadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waa mahadsantaha maadaama uu madaxweynaha cusub nagu imaado meehan saldhigga naga dayey annagoo dad badan ah u xiran. Maasha Allah, inta horta aniga waxaa liigu haystay 900 ah, sagaalkaas boqolna waxay taha male. Hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha cusub ah meehan naga dayey, waa mahadsan yahay. Hadda waxaan dhiboon sheeganayna male, anaka waa fiyowna, haddana anakoo nabadaan baxnay, caafimaad iyo Cumar dheel ilaah siiyey intii ummadoo daba socoto.
Maxaabiistan 14-ka ka kooban ee xorriyaddooda dib u helay ayaa ahaa kuwo loo haystay dembiye yaryar sida ku xusneyd wareegtadii lagu sii daayey. Cabdishakuur Shaashaan, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.